Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maantay xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay guriga madaxtooyada gobolka Hawd. Xaflad kooban oo loo qabtay kala wareejinta xilkaasi oo ay kasoo qayb galeen odayaasha waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay ka xaal warameen xaalada deegaan iyo biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Hawd.
Biyo la-aan Balligubadle waxaa maanta biyo u ah biyaha loo doonayo balliga Qurac Raamaale ee yacni xagga Etoobiya, Xarshin, degmada Xarshimeeda biyo ka sokeeya oo dhan way iska dhammaadeen.
Agaasimahan cusub, ta koowaad waxaan u duceynaynaa Maxamed Cali inuu Ilaahay xilkan Ilaahay ku asturo. Waa wiil dhalinyaro oo firfircoon, inuu insha Allahu kii mas-uuliyadda uu qaaday kasoo baxay Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha kale ee laga bedelayna waxaynu ku sagooteynaa isagana Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii loogu yimid, wixii loo dhiibay oo dhan haddii loogu yimid, waa mahadsan yahay mar walba. Kolley waxaan filayaa iminkana shaqaaluhun buu ka mid yahay, kama foga.
Sanitationku ma wanaagsanaanaya haddii biyo la-aan ay dhacdo, oo waxa la cabaya waxa weeye gororkii kusii hadhay barkadaha oo ay wax waliba gunta u fadhiyeen haddii la yidhaah.
Duqa degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac ayaa dhankiisa soo dhaweeyey agaasime Maxamed Cali Maxamed.
Horta agaasima cusub mid dardaaraan leeyo. Horta waxaan kula dardaarmay horta in gurigu shaqeeyo. Uu shaqeynay gurigu waa inuu shaqeeyo, laakiin se intii hore muu shaqeynayn. Markaa gurigu waa inuu hawshii loogu talagalay qabtaa, oo ciddii martida iyo ciddii kastaba sidii loogu talagalay waa inuu u shaqeeyo, sida guryaha martida oo kale inuu shaqeeyo wey. Agaasimaanana waan ku barbar taagana, wixii hawla iyo wixii arrin aad nooga baahato waan kula qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Agaasime Maxamed Cali Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Inankii horena xaggu soo gaadhsiiyey unban insha Allah kasii amba qaadi doonaa. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Somaliland oo ii soo igmaday inaan siyaasadiisii ka fuliyo oo xaggaa kasii amba qaado, oo ah siyaasaddu nagu hogaaminayo, oo ah inaanu horumarino aqalada madaxtooyooyinka ee magarasa gobolkan Hawd. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aada arkaysaan golihiisa wasiirada, guddoomiyaasha gobolada, magarasa meel walbo maanta u wada magacaabay wada dhalinyaro miidhan oo ay ka muuqato xukuumaddiisa.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa soo dhoweyn dabadeeda ballan qaaday inay si ballaaran ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay guriga madaxtooyada gobolka Hawd.
Mahadnaqaya Maxamed, waa soo dhaweynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa uu kuu igmaday agaasimaha guud ee madaxtooyadu inuu Ilaahay kugu asturo. Wixii shaqe ee kaa dhimanna waa kula qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guriga waxaa jooga shaqaale firfircoon baa kolley sidaan ku ogay xaqiiqatan jooga. Shaqaalahana waxaan kugula dardaarmaya inaad si dhow ula shaqayso oo aad waxa weeye qof walba shaqadiisa ku ilaaliso ayaan kaa rajaynaya. Abaaraha ummaddu ka cabanaysana Ilaahay haynaga soo jebiyo oo Ilaahay ummadda raxmaad khayr qabaa.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.